100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux.
Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay, goob walba idin nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Waxaana isdhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Qodobo kala duwanna waan kusoo qaadanaa. Waan isleenahay bal xaalku waa sidee? Asxaabaha qaybta dhinaca community-ga ku xiran bahdeena Crypto Somali Mediana, qaybta su-aalaha qaabo laba coin oo kala duwan ayaanu asxaabta live ahaan u wada fiiri doonaa, si moral ahaan iyagu naftigoodu ay u fahmaan waxa la fiiriyo, waxaan la fiirin iyo sheekadu siday u socoto. Dhanka kalene waxaydu nagala socotaan barnaamijkeena arrimaha cryptada ku farqan jirna 4-ka saac, 48-dii saac mar ayaanu hawada ku kulanaa. Like, subscribe, share. Halkan aanu gaarsiino ilaa iyo 10,000 in uu ka tilaabo. Asxaabtiina lasii wadaaga. Waxaa jirto asxaabta bahda ku xiran channelka su-aalo kala duwan oo xilliyada qaar dhinaca qaybta commentiga. Saaxiibkeen Frid Aadami ayaan jeclahay inaan fiirino hadduu liveka nala joogo, way fiicnaa lahayd. Frid Aadami Battle Infinity coin la yiraahdo ayuu nala soo wadaagay. Waa matale ka shaqeeya dunida markay noqoto metaversiga. Insha Allah waxaan jeclahay, waa coinkan iminka idun arkaysaan ayaan filayaa haddaanan qaldanayn. Frido, Battle Infinity haddaanu booqano website-kooda, waa kanaa. Dhawaan ayaa lasoo raise gareeyey. Marka koowaad, insha Allah, saddex qaab aa idin tusi doonaa: qaabkan oo website-kooda ah, qaab kale iyo meel kale oo aan ka mari doono. Kadibna waxaan isla celinaynaa Fridow siday kuula muuqato iyo annaga siday nuula muuqato. Wax macaan inay kaga soo bixi karayaana macquula. Dad fara badanna jaaniskan ay u noqonayso bal fiifiirintan oo kale inay wax ku fiiri karaan. Battle Infinity waxay dhaheen waxaanu nahay play to earn oo fantasy platform ah oo sportiska laga ciyaaro oo redefining blockchain gaming ayay taagiyiin, annagaaba dib u naqshadaynayna. Okay, baalka noo keena game kala duwan iyo waxyaaba kala duwanaa lagu isticmaalaa. Haddii ahaa lahayd, waa idin taqaanaan banoonigan America uu jecel yahay, banooniga dibiga, kii reer Hindiya iyo kii kale caadiga ee dunida galbeedka, iyo asxaabtii reer barafka oo iyaguna meeshaan maraya. Marka intaasoo dhan wada ciyaarayna ayay dhaheen. Battle swap ayay samayn doonaan, battle market, battle gaming ayay samayn doonaan, kadibna battle arena ayay samayn doonaan, garoonkii weynaay ahay suuqa NFT-ga, Battle Premium League. Okay, ciyaarahooda kala duwanaa dhinaca sportiga. Ciladu meeshaanay ka imaadaa, asxaabay. Marka nimanku waxbay noo soo sheegteen. Waxay noo soo sheegteen waxaa ka horeysa nidaam dhaqaaleedkii isku kayn wada hayn lahay dhammaanteen, communitygii, ayaga iyo developerska. Xaalkoodu siduu yahay waa 10 bilyan oo total supplyga. Waa gameska. Okay, waa dhibaato ma laha 10 bilyan. Platformka uu ku dhisan yahay waa Binance Smart Chain. Waxaanu fiirinaynaa dadka ku dhahaya platform aan rabnaa inaan dhisno, waxaasaan qabanaynaa, waxaana doonaynaa waxaan anagu samaynayno oo smart contractga ah ayaan 51% ka badan aanu haysanaynaa, 40% iyo dhowrna idinka haysanayo. Waxaad dareemi kartaa waxaan waa bini aadan, waxa soo labaynayo oo soo saddexaynayo ama wanaag in ruuxdiisu sheegto ama shaydaan inuu saddexeeyo uu yidhahdo ey, ama labeeyo uu yidhahdo nin waxaan ku sheegaa baashan jaanis kuu fiican oo laga daadsanayo waa in kadaas iska qulqul. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye marka lagu yidhaahdo marketing iyo list marketingka 20% fund, dadkii qorshahan bis qoray 20% oo coinka iska qaateen, macnaha founders iyo partners yo kala duwan, dad xataa lala heshiiyo oo la dhahay bal partner aan nahay, 20% oo xisaabeen, lix zero ever percentagekaas liquidity poolka, 18 marketingka iyo exchange ku xirayna ah, teamkoo 10% qaatay, fundamental foundation and developmentigii oo iyadana 10% qaadatay, founderskana 20 ay qaateen. Dadka qorqo oo aragtidan qoray haye ayaa ninkii qorayo codeka ka waran. Marka gamekan rabay inuu dhisay 10% aa la siiya. Things ninkaas game ma dhisaa? Way adag tahay inuu dhisay, sababta wuxuu leeyahay war ninkii waxaan oo protocolka qaabkan ha loo qoro dhahay 20% iska qaatay, anigii uu codeka qoraayo, shaqadii qofkii productigii soo saaraya aniga ah, things way halaabayaan. Waxaan malaynaya inaa ujeedaan oo malaynaa. Marka adigoo tan ka badan ay gacanta ku hayaan, totally ma fiicno in qoladii waxaan iyadu soo abaabushay 50 ka badan ay gacanta ku hayso. Waxaana meesha maraayo o dhan waxay u eg tahay 52% ilaa saddex afar ka badan ay gacanta ku hayaan. Afartameeyo ayay private saleka 2%, 2.5% ah iyo presaleka 28% ah. Totalita kale waxaa waaye ayagaa gacanta ku haya. Xaalad fiican maaha moralka markay noqoto. Waxay noqonaya marka bud soo qaado oo ah kubood kabood banooni aan dhahno, oo ah haddaan chance ka helo waa ka tuma, waa ka tuuraa maqaalintayda, haddaan fahmi waayana waa ka boodaa banoonigana, waa isku dhamaatay. Just chance aan sugaa, waxaan laba saddex afar ma ka heli karaa? Haa, khalaas, ciao. Long run iyo game aa lasoo wadaa iyo how it takes waqti ayay qaadane. Maxay u qaadan weyne? Waxay u qaadanayso sababtuna insha Allah anaa idin tusi doono. Battle Infinity white paperkooda imaanaynaa marka, oo road mapka phaseska kala duwanay, gamekii iyo metaversigii, researchkii aan sameynay, codekii, qaabkan wax u sameynanay, qoraalkii la sameeyey, ideadii, wixii product finalizationkii, planningkii, designkii, wixii la qorqoray. Phasekii labaad la sameeyey, phasekii saddexaad tokenkii, wixii smart contractkii, websitekii iyo PancakeSwap oo lagu soo list gareeyo waa kana, isagana waa la qabtay. Intaas marka la qabtay, maxaa noo haray? Waxaa noo haray phases aada u badan oo ah ko maxaanu fiirinaynaa? Waxay dhaheen Battle Stake launch, stakiness oo ah ugu soo horeeyo, testnet Battle Swap, exchange swap aan sameynayna, ayadana aada u fududahay. Kan isaga naftigiisu stepkan labaad aada u fudud yahay. Marketing studio kale, Battle Infinity Google research aan sameyn doonaa, app oo ah oqsadiiska sameynayna, NFT-gi. Waxaan fiirinaynaa phasekan shanaad waa goormee, ilaa phaseka shanaad in some game lasoo dhiso. Gameku maadaama ay tiro badnaayeen, one of them xitaa mid ka mid ah bal suuqi hala keeno. Laakiin intaan oo step kow, laba, saddex, adi kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13 oo Battle Market version 2-ga wixii kasii dambeeya, maxaa loo qabaa rajo? Battle game bug fix, security, strategic battle game beta resolution. Okay, inta ayuu imaan doonaa tijaabada. Kow, labo, saddex, afar. Phaseka wejiga shanaad, afartiisa marxaladood ee ugu horeysa, marxaladda shanaad uu ka yahay qeybta tijaabada gameka. Maalintii lasoo list gareeyeyne wuxuu tegay 1 senti ku dhawaad uu tegay iyo jajab. Hadda wuxuu kusoo noqday derb ka haystaa PancakeSwap baan ka fiirinoyaa asxaabey, PooCoin aan dhaho. Hadda wuxuu downkiisu wuxuu yimid labo. Mustaqbal mise kubood ka bood? Ani ahaan waxaan qabaa haddaa ka soo hesho 0.202 ama saddex, siiba laba ayaad ka heli karaysaa haddaad u adkaysato inta aanan wejiga shanaadba la gelinbo, inta wejigan aan la gelin, wejigan shanaad oo dhanba intaan lasoo gelin, wejigan afaraad dhexdiisa inta aan la gaarin. Influencer marketerska hadda way bilaabeen, waa waxa Soomaalida dhalinyarada asxaabta qaar inay soo gaarsiiya laga yaabo. Battle Swap mainnet launchigan markaysa sameyn oo aysan sameyn appkan swapka ah oo gameka ah iyo maxaa la yihahda exchangiga camalka ah, tokenada smart contractyada la isku badbedelo oo NFT gooda intaysan keenin, waxaan is leeyahay waad ka heli karaysaa qiimihii lagu soo list gareeyay adig gabagabadii Pancake oo ah 0.202, sababtoo bud weyn oo cryptona waa la sugoyaa. Marka waa iska afka hore ayay ka tahay 202 inuu yimaado, 202, 203 haddaad isku tira qaadato ilaa iyo xataa albaabka 209 uu kuusoo jaro, waa iska kubood ka bood fiican. Marka waxyaabahan markay noqoto dunida NFT-ga iyo smart contractyadana, asxaabay, ciyaar maaha, oo wax uun kubood ka bood ah. Marka saaxiibkay, maxaa la yihahdaa, garaal noqoda, saaxiibkay Frid Adami. Marka aragti ahaan aniga saasaan qabaa wadaayo, waxaa laga yaabaa inay iga duwanaato.
Things waxaa muhiima qura bal inaan uun fahno moralka iyo xaalku siduu yahay oo aad fahmi karayso. Qaybtaas ayaan ka dhihi lahay marka saaxiibkay Freed iyo Battle Infinity EBAT. Waxaa jiro saaxiibkeen kale oo isagana na soo weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdi, fadlan coinka Illuvium. Neo Illuvium waxbaa ka qaldan, waxay rabtaa in arintaas, Cabdiraxmaanow, aada loo falaqeeyo. I don't know, duni metaverse iyo waxyaaba aad u fara badan oo gaming waalan uu qabaa oo play to earn ah. Haddaa helaysid marka conceptiga aad gameka ku bilaabaysid, waxaasaa yara dhib ah mooyaane, waana platformka keliya ee dunidan metaversiga ee la yidhaahdo ciyaar aad lacag heshide, coinka keliya ay guuleystay. Xaqiiqdii waa uu guuleystay, laakiin developerskoodii waxaa waaye buqno goynooyo, waana uun aragtida bini aadamka oo iska ah asxaabtaada qayb ka mid idinkoo tiima qof ka mid ah uu darajada idiin hayay, laakiin wixii aad wada dhisteen ay guulaystaan oo bilowdaan inaad tirahdaan kan mujeeda haa hadda baalaha baalashka rifena bal communityga ha aragta camal. Adi waa iska buuqa Soomaaliya ka jiro, iska kala camal waa isku adkeynta ah dhib mala meeshaas noo joogto. Saaxiibkay Jaamac Maxamed waxa uu taagan yahay Matic iyo Cardano mustaqbal fiican markaad isbarbar dhigto kasoo no Matic layer 2 Ethereum-ka waa jiri doonaa, wuuna xoogaysanaa. Cardanone platformkii weynaa Ethereum uu la tartamooyaa. Marka waxaad dareemi kartaa xoogaa wax yar way kala duwan yihiin, laakiin haddane waxaa silaa labaduba waa noolaanayaan waana joogayaan, mustaqbal fiicanna way wada leeyihiin xaqiiqdii oo labadaba loo qaadan karayo. Laga yaabo in Cardano somehow uu nidaamyo kale iyo howlo kala galo oo uu ka yara duwanaado wejiyadiisaan hadda uu marayo, laakiin waxaan is leeyahay laba coin aada u fiican waaye, bartooda uga hay. Crypto howd howd kuna ma wanaagsano. Saaxiibadii baalkan like dhaha, asxaabtiina gaarsiiya, badhankan taabo, lacag adiga maba kaa gedno. Dad fara badan oo Soomaaliya, asxaab fara badanna waa wada gaari lahayn aan is leeyahay. Fayrus ustaad Sayid, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw asxaabta kale hina. Okay, Maxamed Qaaciye, okay, ka waran? Okay, coin KuCoin miya Maxamed Qaaciyo mise mudan waa ku salaamay. Axie Infinity mahad ega no Axie Infinity isaga naftigiisa no dunida dhinaca gameka asho xoogaa culimada way ka yar qaqeyliyaan, laakiin conceptiga ayaa muhiima bis oo ah markaa game rabta inaad ciyaarto play to earnka, adaa haddaa lacag hormarinaysid xoogaa ma fiicno, laakiin haddaa free ku ciyaarayso lacag soo helaysid, is good. Waa hawl loo baahan yahaa waayo. Waxaan dhihi lahaa waa jaanis in looga faa'iidaysto oo dhalinyarada baagmudada la yidhaha kaaliya gamekan ciyaar haddii aad hawaato hadhowna salaadiina aada kastoo $2, $3, $4 ka akhrista. Axie Infinity wax badan ma kala socdo. Maxamed Gacal, insha Allah inaan dib ugu soo noqdeen noqonay play to earn inta badan waxaan marka laga rabo Illuvium iyo Bored Ape ayaan u malayn doonaa inuu soo wado iyo Saf iyo platformka kale ayaa xoogaa ka yar aaminsanaha weli, laakiin kuwan kale weli tijaabooyin iyo howlay ku jiraan. Insha Allah waa dib aan ugu noqnoqonaa. Aada u mahadsan tihiin. Intaasaan jeclaa inaan idinla wadaago. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Adi waxba waa baalkan waxaa waaye 10-kan iyo bilahan aan kasoo jeerno asxaabtii ilaa iyo 60-ka 6,900na keensay. Aadan idinkaga mahad celinaynaa, madaxaa noo saarantihiin forever. Idinkana badhan kasta iska sii taabta, asxaabtiina la sii wadaaga channelkan qiiqaayo aan aragno si community badan aan u noqono oo si fiican u sheekaysan karayo, wax badan isu weydaarsan karayo, jaanisada isu tilmaami kara. Oo bala lacagti lacagaa soo korortay, lacag ayaa soo korortay oo dhowr milyanaa soo korortay. 1.1 ayaa isku 1.01 ayaa isku ogeen, 1.02 trilyan ayaanu maraynaa. Sagaal kun iyo I don't know, 700 maan gaalnay. Adiga 200, 200 waxbaa kusoo kordha, wax weyn maaha. Adiga 0.1% madaxa soo qaada suuqa. Arki doona 20-ka kun derbigeeda waa isaga soo noqonaynaa oo waxaa waye ilaa derbiga 24-ka haraga bud la haysta. Arki doona budka inay haysan karayaan, inaysan haysan karin, laakiin ayagana 18 bud kale ka haystaan oo soo gadashay ka wadaan. Marka hadday isu ka dhexlexdin karaan sheekada wuxuu dhahaa jeyta, wuxuu dhahaa badda gey ka horguf. Marka hadday naga horgufi karaan Bitcoin intaas intuu dhexayso, arki doone inta muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegaya hawdka yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabaadiino, noru kurateen iyo amaana Allah. Meeshu waa hawd, hawdkuna hagu fogaanina.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.